Waxay noqotay in iyada teedii lagu kabo. Odaygaa marka soo istaagay, ilaa ciyaalkan islaantu keligeed iskama dhalin, ninkan isagaa dhalay, gabadhana isagaa la hadla, isagaa la taliya, isagaa go'aankiisa baa lagu soconaya. Marka isagaa yiri, shaqa abuur islaanta u samee, biilka caruurta ha qaabisho, khalaas, wixii kabida anaa layga rabaa, laakiin gurigaan hala sii daayo. Isagii baa marka yimi, caruurtiisii iyo jawigii buu la wareegay. Marka islaantu waa sarkeen, laakiin de waxba iskuma darsanayaan, laakiin waa carruurtan aabahood. Ciyaalkii waxay noqotay carruurtii inay aabbahood ku barato Soomaaliya. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina waqt salaada idin tahay soo tukada, kadibna isukaan keena. Intaa kadib sheekada waxay inoo maraysay gabadhii oo ayeeyadeed la joogta, laakiin hooyadeed telefoon u duubtay, cod u duubtay, oo hooyadeed iska dhigtay in gabari u soo heshay nidaam noocaasa, iyo islaantii oo qaylisay, gabadhan hooyadeed oo qaylisay, tiri maya, telefoonkayga ha siin, maya, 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 cirka qayla afka qayla ku shubatay. Markaas gabadhii way naxday, waxay ku tiri hooyo, ayeeyo, ayey bay tiri, horta kuwaana arkay iyo hooyo isku soo dhowdhow yihiin, waa dad isku mid ah, laakiin hooyaday anaa aqaan. Waxay la qaylinaysaa shilin meel ka soo galaa ma jirto, caruur yaryaray dhashay baa dhibaata ku haya, waa baadaan, keen xoogaaga dowladdu siiso. Ciyaalku aabbay ka biqi jireen, aabbena waa tan gaaladu ka wadatay. Adigu un macnihii qaabkii looga kaxeeyey, siday ahayd, beentay ka nabatay odayga, waxaasoo dhan bay gabadhu u sharaxday. Waxay sheegtay farsamadii oo dhan bay u sheegtay. Iyadu waa qof weyn, laakiin waa qof caqligeedu taam yahay, waxba aan qabin, sideeda kale okay ah, wax walba fahmaysa. Hooyadeedna aan wax badanba saa uga sii weyneyn. Waa iska taqaan gabdhaha Soomaaliya, 13 iyo 14 bay ku dhalaan ilmaha kooda, marka wax badanba kama weyne, waa rag fare isku soo gaar, way isla egyihiin. Marka waxay u sharaxday qaabka qaladka looga galay, qaabka aabaheed uu xumaanta u tirsanayo, iyo sidii runta ahayd oo wax u dhaceen. Hooyadeed inay ahayd dadka loo sheekeeyo oo markii hore lagaga bilaabay, aabaheedna inuu yahay nin aan u baahnaynba wax ciyaal qaataan iyo ciyaal wax la siiyo iyo dhaqaale iyo hooyo inay siday doonto. Waxay tiri waa sax, anaa markhaanti ka ah, sababtoo ah muddadii ay wada joogeen bil walba waxaanu qaadan jirnay, anigu lacag doolaraan qaadan jiray, hebel baa qaadan jiray, gabadha heblaaye ah hebel, wiilka hebela, wiilka hebel, waxaasoo dhan lacagay qaadan jireen, qof walba lacag buu qaadan jiray. Laakiin maalinkii ay ninka isku dhaceen oo ay noo sheegtay inay ninkii kala tageen oo ay guurtay, inta aysan telefoonka naga jaran waxaa ka horreysay inay tiraahdo shilin ma awoodo. Xoogaa dhowr bilooda kadibba telefoonkeeda waa naga weynay. Marka hooyo waxay tiri isku dirkiibaa waxaa keenay, aabe waa nin shaqaysta, waa nin shaqooyin waaweyn haysta, waa nin hantiila ah, dhaqaalo badan ku haysta Yurub, halkanna waad aragtay, adaaba iga badiya waxa u yaala oo dhaqaale leeyahay, inuu dhaqaale ku leeyahay unbaa lay sheegay. Waxay tiri dhaqaale badan buu leeyahay, laakiin rag baa ku manaafacada, wiiluu adeeru yahayo show wiilkaa yar waa qadarta ilaah iska cajiib moogta, wiilkaa yari islaantu mararka qaarkood bay la kulmi jirtay oo u tegi jirtay. Markay u tagto islaanta wuu dhaqaalayn jiray, maadaama islaantan ay xigta yihiin. Sababta ay xigtada ku yihiinna meel kale maahee, Caruur isaga walaalihiisa oo ilmo adeertiisa bay ayeeye u tahay, dadkay ka xigtaa. Marka sidaa daraaddeed wuu dhaqaalayn jiray. Wuxuu ku dhaqaalayn jiray aabihiis wuxuu dhalay ciyaal badan oo kala baha. Ciyaalka badan yaa fitra laga bixiyaa. Waa iga yar kala go'day, raalli ahaada. Waxaa jirtay maamadu waxay u imaan jirtay wiilka. Marka maadaama wiilka aabihiis uu tusaale ahaan uu dhalay ilaa iyo ciyaal kala bahbaha oo tiro badan, odayguna uu iska ahaa, sidaan idiin sheegayba, nin iska qaad cuna, wiilkaa bixin jiray fidrada. Marka xilligaa fidrada oo kale bay u imaan jirtay, maadaama iyaduna ciyaal badan haysato, reerkaana reer ladan yihiin, xigtanimana ay ku tuhmayso. Waa u tegi jiray bay tiri. Marka markaan u tago dhinac igama marin jirin intaa in la eg oo caruurtooda ah. Wuxuu bixin jiray aabihiis, hooyadii, walaalihiisoo dhan buu bixin jiray wiilkaas. Marka waa wiil fiican. Islaantuna ammaan bay kala duldhacday wiilkii. Gabadhu markaa wiilka ma rabto, jacayl uma qabto, laakiin walaalnimo bay u jeceshahay. De waxay isleedahay waa walaalkeedoo aabaheedna uu u ammaanay, in adeerkeed macnaa aabaheed u ammaanay. Iyaduna qof caqli badan wey, kana aragtay inuu nin reer magaala oo wax fahansan oo la jaan qaadi kara iyadana inuu yahay way aragtaa, laakiin wax damca ah totally kagama jirto. Odayguse wuu u ammaanay, islaantiina ammaan aan loo dirsan bay kala duldhacday, way u sheegtay. Okay, marka wiilkii baa telefoonka soo garaacay oo yiri, "Ayeeyo mayse sheeno?" "War ayeeyo waa wada joognaayo, way ila joogtaa," bay tiri. "Ayeeyo wanaag badanna waa iga kaa sheegtay." Marka iyadu waxaan fidradan iyo waxan iyo nidaamkanba xoog uma fahansana, laakiin way weydiisay oo raashin bay ku tiri. Ma ogtahay islaantu raashin badan oo tiro badan buu isiiyaa. Marka ina ayeeyo cuno siisid oo wax badan siisid, "War ayeeyo weligii wax ma siin," waa kaas buu ku yiri. Almuhim, islaanta warkeedii bay dee aamintay. Waxay ku tiri ayeeyo, hooyo sababta ay adiga wax kuu tari weyday sabab kale maaha eh, waxbaysan haysan. Anigu inaan wax ku tarana waxa keenaysa jaamacad baan dhigtaa, meel yar baan ka shaqeeyaa, jaamacadna waa dhigtaa. Jaamacadda wax yar ba iga dhiman, 6 bilood baa ii haray. Haddaan 6da bilood hadda dhammeeyo waa okay, waa dhammaynayaa, shaqo toos ah baan wada bilaabaya. Laakiin hadda waxna waa bartaa waana shaqeeya. Maadaama aan shaqeeyo, hooyaday iyo biilkooda waa helaan, waana ogahay hooyaday waxay iga qaadan weyday. Talooyin baan siiyaa, caruurtan baadda kaa qaadaysa jooji baan ku irahdaa, way iga dhegeysan weyday. Marka aniga inay hooyay waxbaa naga go'an marka i tiraahda, xataa waxba kama dhegeysto aniga, idinka idiin taallaa baan irahdaa si aysan iigu xisaabtamin. Laakiin adigaan biil kuu soo diraa, wax allaaliyo wixii aan qabsan karo oo aniga naftayda gabar baanahay aan u baahanahay baan qabsadaa bay tiri. Waxay tiri ayeeyo, sida aabbaha dalka wax ka qabso oo adigu kaa malihide kanaa leedahay, sida aabbaha maanta uu wax dalka uga qabsaday wax uga qabso, oo waxaas caruurtaas aad leedahay waa noocnooc kale qaarkood bay ma garanaysaa baad la leedahay oo kula leh mida adigu gaaru leedahay ayay qabso. Islaanta iyo way isfahmeen, gabadhu aad bay isu fahmeen. Islaantu inay reer waalan ku dhex jirtana way aragtay, waana ayeeyadeed, aad bay uga naxaysaa. Laakiin islaantu buuq badan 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 inay ku dhex jirta waxa dhibaya. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, ilmahaagu kuma dhibo ee ilmahoodu yuusan ku dhibin. Because sababta saa loo leeyahay waxa weeye, ilmahaaga adigu markaad dhashid waad yar tahay, qof yar baa tahay. Hadduu kaa cararo waa ka daba ordaysaa, Macnaha sida badan hooyadan ka hadlaya, ilmuhu markii uu kaa cararo waa ka daba ordaysaa, hadduu kula diriro waa dharbaaxi kartaa, laakiin caruurtaadu caruurtay dhaleen waxay kugu soo aadayaan oo kugu xoogsanayaan oo wuxuun oo amardido iyo dhibaato iyo wuxuun siisan samayn karaan xilli adigu aad tamar dhigtay. Islaamaha Yurub jooga oo kale, gabar baa hooyadeed waxay uga tegeysaa ilmaheedii. Macnaha waa dhibaatooyinka jira oo taagan oo bareerka aan u aragno bay ka mid tahay. Markay hooyadood uga tagto, way ilmihii waa baraf, wuu cararayaa, iyana waxay ka fekeraysaa waa laga qaadanayaa, ilmahana lagaa qaadanaya. Oo iyadu ma kala jecla maamadu gabadheeda ha dhalo ama wiilku ha kala dhalo, laakiin ilmahaaga aabihiis iyo hooyadiisa laga qaadanaya kama fekeraysa, ilmaheeda bay u aragtaa, ilaa ilmaheeda dhalay. Marka gaalaa ka qaadanaysa, way ka daba ordaysaa. Howlaas waxaa laga yaabaa bash inay jabto, inta siibato inay jabto. Marka waa cajiib, hadal bay igu soo dhacay, hadal baa aad igu soo dhacay. Nin dhallinyaraa wuxuu iga sheekeeyey saddex ciyaala oo yaryar oo saddex wiiloo walaala, saddex waxaa kala dhalay saddex, laba gabdhood oo walaala ah baa laba wiil dhalay, midna wiil baa dhalay. Marka sidaan sheegayo gurigaa lagu soo tuuray, gurigay joogaan, guriga ku koraan. Marka ayeeye iyo awow waa koriyey. Wuxuu igu yiri marka wiilka, wuxuu igu yiri wiilka wiilku dhalay markii ay dhib sameeyaan waa cararaan. Wuxuu yiri marka waa istaagi jiray anigu, awowga markuu igu soo ordo, nin kulula waa ahaa, Allah u naxariista, waa istaagaa buu yiri. Markaasuu igu dhuftaa oo igu dhuftaa, markuu laba jeer igu dhufto waa iga daayaa buu yiri, iga naxa. Marka waxay dhihi jireen waa doqon, Mar Cusaymiin waa doqon, sababtoo ah waa u istaagay. Marka waa la weydiiyey maxaa ugu istaagtaa? Wuxuu yidhi waxaan ka baqaa inta u gooyo inuu siibto oo jabo. Carruurta marka garashada Ilaahay ma wada gelin qaarkood. Markay yaryar yihiin oo 5 iyo 3 iyo 4 jiraanna kaba daran moogtay. Ilaahay ha barakeeyo ninkaas, Ilaahay ha dhowro, waa nin baari ah. Marka adiga almuhim sheekada waxaan ka waday, ilmahaagu kuma dhibo, ilmihiisiisa ku dhibin. Islaanta ilmihii baa lagu dhibay, gabdhihii gabdhaheedu dhaleen, gabadheedu gabadhay dhashay, wiilasheedu gabdhahay dhaleen iyo wiilashay dhaleen, ilmo ay dhaleen baa xaafadii jooga oo yar yara, iyagii baa jooga oo infantry ah. Guri waa guri lagu soo wada ururay, dadkii dad wax haysta ma aha, gurigaanuunbaa hoy u ah. Gabadhii lasoo furo iyo wiilkii ilmo loo soo tuuraba xaafaduu keena, waa meel uun saa loo wada gibran yahay oo la wada jooga. Almuhim islaantu noloshaasay marka noloshaas ku jirtaa. Waana la talisay gabadha, waxay tiri ayay waa yahay, qolyahana waa ogaaday, anuu dan kama lihi, xoogaa waa joogi doonaa, waa idin iman doonaa, laakiin maadaama adigu ii sheegtay awal aabbahay ii sheegay, xaafadda aabbe iyo soonahaasaan u badbadnaan doonaa, adigana ayayo aad baan kaaga warqabaya, kuma ilaawayo, hooyaday baa tahay. Waayahay bay tiri. Maamadu waa ka tagtay, because maamadu ma kala jeclaa xarfaantan dhiblowyaasha ah iyo tan. Haddii ay waxtar iyo bahalkii noqotana tanaa waxtartabade, tanaa u roon. Gabadhii sidii bay wiilkii iyo markaa ayeeyadeed iyo dadkeedii, markaa awooheed waa dhintay, laakiin ayeeyadeed iyo dadkeedii ay markaas la sii dhex gashay. Waxay aragtay aabbaheed xoolo uu leeyahay, guryo aabbaheed leeyahay, nidaam badan oo aabbaheed leeyahay bay aragtay. Wiilkaana waa tii loo ammaanay. Odaygu marka intaas habeen iyo maalin wiilkuu la hadlaa, ma raba gabadhaani iyadoon kugu mehersanayn inay baxdo, mana khasbi karo. Anigu xoog kuma lihi oo waa kugu meherinayaa ma oran karo, adaa lagaa rabaa.
Idinkoo raalli isku ah inaa ila timaadid. Waaya, gabadhii wiilkii sheekaystay waa ku dhici waaye wiilkii. Waa la hadlaa, xagga gee, marba meel gee, xagga meelaha quruxda badan magaalada, xagga xagga xagga, shaqadiisi buu ka mashquulay. Odaygii baa booskii jooga, marba gabadhii buu wadwadaa. Gabadhii wiilkii walaalkeeda ahaa waa isfahmeen, aad bay isu fahmeen. Odaygu wuxuu ku yidhi, adeer, qoftaan waa ogaaday nidaamkeedu waa waxbarasho iyo shaqo iyo mustaqbal. Haddana waxay ka rajo qabtaa Soomaaliya inay wax ka qabsato, inay magaalada wax ka qabsatay rabtaa. Hami iyo higsi dheer bay leedahay. Adeerow, kuma degdegi karo, laakiin anaa iga taqaanaa inaan gabadhaa soo xirigeliyo. Waayahay, adoo iska quustay marka khalaas. Gabadhii marka maalinkii baxaysay, maalinkii ka horreeyey, wuu isagoo iskala sheekaysanaya wuxuu yidhi, ma og tahay inaan dunida adiga kuu jeclahay? Way qososhay marka iyada laftigeedu. Show iyadaaba 10 beri maalmuhu wadwadayba waa gabare iyadaa ka heshayba, laakiin waxba uma sheegan. Marka hoos bay uga sii jeensatay. De markaasu wuxuu ku bilaabay shukaansi. Berriyo kaley baxaya. Marka way aragtaa oo inta badan waktigii ay joogtay inta badan isagaa waday, isagaa la socday. Gabaruu shukaansada ma arag, naagu hadda ka hor inta guursaday furay ma jirin. Waxaasan warbixintiisoo dhan si taaka bitaaka bay u weydiisay, isagoon fahansanayn inay baarayso, laakiin iyadu ay rabto inay ogaato ninkan, laakiin isagu ma ogeyn. Waxaasoo dhan waa koon bay ugu jiraan, iyadoo u xiran yihiin. Markay baxaysay uu macasalaameynayay, ismacasalaameynayeen, bay waxay ku tiri, telefoonkaago hadduu dansan yahay ogow, anigii adiga waa kala dhimanaynaa. Telefoonkaagoo dansan ma arki karo, markaan ku soo waco waa inaan ku helaa, bay tiri, intay habeen tahay iyo hadday maalin tahayba waana soo wada xiriiraynaa. Arrintaas sheegaysayna waa kaa aqbalay, waana ka dhaqaaqday. Odaygii buu macasalaamay, wuxuu yidhi, adeer, gabadhu bal waxbarashadeeda ha dhammaysato, waa heshiinay. Odaygiina waa farxay. Gabadha diyaaradday wada raaceen, ayadeed iyo dadkeedii iyo macasalaameysay, laakiin dadkii waxay isaga xirtay, meelba isaga xirtay. Lambaray leedahay uma qorin, lambaray lahaan jirtay oo deensan oo faalsa bay u wada dhiibtay. Khalaas, waana iska tagtay. Diyaaradda markay wada raaceen, aabaheeday sheekaysteen, hadalkiisay ku bilowday. Markaasuu yidhi, anugu soo kuma sheegin odagu ninka intii yaraydna wiilka odagaa ka gaarsiiyey oo yidhi, adeer, waa dhamaysanay, ma ogta? Soo kuma sheegin ninkaas nin fiican, ninka fiican ma jiro, waa nin raga, dariiqaygii buu marayaa. Waxaa caruur walaalahay dhaleen iyo macalaa kuwa anigu dhalay, wax aniga igu bannaan oo i raacay ninkaasaa jira, ninkaasaa jira. Soo kuma oran anigu waa nin raga? Soo kuma oran? Faan buu ugu dhaqaaqay. Markaas iyadii baa aamusayn oo u waramaysa, saasuu ii sameeyey, saasuu ii sameeyey, nin fiican wey, waa kan bababa. Tage Sweden baa la tegey, gurigeedii iyo dee iyadu guri gooniyay degantay. Dhalalow telefoon baa la iswacaa mar walba, WhatsAppka xiriir joogto ah oo aan dhammaanayn, oo bakhaarka isagoo jooga, shaqaan ku jira, iigu jir khadka, waa kan xagga iyadii waxbarashada markay kasoo baxdo. Wuxuu yidhi, walaalay, ha ka mashquul. Isagii baa arkay inay aad u jeceshahay. Waxbarashadaada dhammayso, ha ka mashquulin, buundo fiican waa inaa keentaa. Almuhim, gabadhii shaqadii waa dhammaysay, waxbarashadii markay dhammaysay, shaqadii ay ka shaqaynaysay bay si toosa waxaa loogu qoray abadan inay ka shaqayn doonto.
Shaqo abadan ah baa loo qoray ay ka shaqayn doonto meesheedaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jawigii baa u toosay. Gabadhii waxay rabtaa inay tagto. Marka shaqadii waxay shaqaysay sanad iyo 6 bilood bay shaqaysay. Inaan tan qaybtan soo jaraan rabaa, maogta soo afjara qaybtaani. Sanad iyo 6 bilood bay shaqaysay. Sanad iyo 6 bilood markay shaqaysay oo bay waxay tiri, waxaan rabaa fasax. Fasax baa la siinaya. Waxay tiri, ma fasaxayga dib baan u dhiganaya. Almuhim, waxay heshay fasax 45 cisho meelahaas ah bay heshay. Qoladii bay la hadashay, waxay tiri, waxaan aadayaa Africa. Gabadhii khayfadda ahayd, macnaha mas-uulka meesha ka ahayd, bay tiri, Afrikaan aadayaa, nin baa isbaranay, hadda ka hor baan tegey, waa soo arkay, waa isbaranay, nin fiican wey, waa guursanaya. Marka iguma filla, 2 bilood iga dhig. Labadii bilood bay xoogaa maaragtay diiday. Marka waxay tiri, okay, shaqo inay waayeyso ma aaminsana, maogta. Waxay tiri, waayahay, maadaama ay saa tahay, shaqada waxaan rabaa inaan kaba tago maadaama aanay heli karayn. Tii waa yaabtay, waxay tiri, ma waxa uga tegaysaa intaa yar shaqadaada? Haabay tiri. Tii waa yaabtay, qof fiican baa tahay, shaqadaada okay, waa loo baahan yahay. Marka almuhim, markii dambe way siisay, laakiin saacado extra shaqayn doontaa markaa timaadid, arrin noocaasa la yidhi. Almuhim, waa loogu daray. Labadii bilood oo go'an bay qaadatay. Waxyaabaha aan u nabcahay weeye shaqaale inaan qof u noqdo. Xormatiid moogta ilaah aana qof intaan nolosha jiro qof u shaqayn waa cajiib. Ma jecli aan shaqaalanimo, waa aad bay kadeedu tahay. Ma daahi kartid, telefoon kuma hadli kartid, macnaha nolol ciriir ah baad gelaysaa. Intaad shaqayn lahayd, adigu qof shaqaale u noqon lahayd, ha laguu shaqeeyo haddii Ilaahay kuu kaso, Ilaahay haddii uu awoodiisa kaaga dhigo, Ilaahay bay ku xiran tahay. Almuhim, shaqa abuur uun in yar haddaa shaqaysid, xataa shaqa abuur samayso si adigu wuxuun u qabsatid. Waayahay, waxa dhacday marka gabadhii labadii bilood aabbaheeda u sheegtay, waxaa ku raacaya, anaa kusoo aroosinayo yiri. Wuu raacay. Hooyadii reerkii waa ka go'an tahay, wax wara iyo wax wacaalo ah midna kama hayso. Way baxday gabadhii, Soomaaliyay tagtay. 2 bilood bay soo joogtay. Marka aroos bay ahayd. Markay saa u tagtayba, isla maalinkay tagtay, maalinkii ku xigayba lag adugu waxeedii baa la diyaariyey. Wiilku guri buu lahaa, gurigiisii buu diyaariyey oo awalba dee qorshe iska sii diyaarsan buu ahaa. Maalinkay degan, maalinka ku xigtay gabadhii waxaa lagu bilaabay cusbur iyo iclaan iyo adduunya, makeupkeeda, waxeeda dhag jag, meher iyo aroos hal mar wada socda. Sidii bay gabadhii meeshii ku aqal gashay. Wiilkii wuxuu bixiyey sooriyo iyo yarad iyo adduunya, wuxuu siiyey reer abtigii, ilaa gabadha reerkaana reer abti u ah, abtiyaasha iyo ayeyada iyo dadkan habaryarta iyo hal habaryar weeye, waxaasoo dhan dad wax haysta maaha. Gabadhii waxay tiri, waxaa siin kartid dee sii. Wixii buu iska sharfay oo dadkiibu wax siiyey. 2 bilood markii joogtay gabadhii waa soo laabatay, dib bay u soo noqotay, waxay ku soo noqotay Sweden. Waa kan marka Soomaaliyay fahantay gabadhii. Markay 3 bilood oo dambe joogtay Gabadhii waxaa ka go'naatay inay go'aan qaadato inay ka baxdo shaqadan ay markaan ku jirto. Marka waa qof dhib badan qoftan, qof macnaha dhib badan waxaan ka wadaa waa qof itixaan ah. Bas bay baratay intay waxbarashada kale ku jirtay, bas bay wadidii baratay, waa haysataa laysankii baskay haysataa. Shaqadii bay marka waxay damacday, waxay tiri waa ka tegayaa, laakiin go'aankeedu ma aha shaqadan inaysan waayin, way ogtahay, laakiin waxay rabtaa inay Soomaaliya aado oo intay doonto ku maqnaato. Aabaheedna waa la hadashay, waxay tiri aabe, hooyo dee ciyaalkii waa waaweynaadeen, waa dadkaa waaweyn, caruurtan hooyo inta idin heshiisiiyo, hooyana waa tacbaansan tahay oo nolol iyo naftoona kuma noole, ahbow aan sameeyo hal qodob, caruurtan aan kaxeeyo, xagga aan geyno macal hooyo, ha lagaga yimaado ciyaalka, hooyo ha timaado keligeed iyo dee intii soo raaci karto oo kuwa waaweyn. Waxa ugu daran marka waa gabar qola caddaana la socoto oo ka yar iyada ka yar iyo wiilka ku xigay iyo laba kale, afar baa waxay yihiin beerta camal ku jira oo kala ah, laakiin waxaysan joogin meelahan. Hadday magaalo weyn joogi lahaayeen, ciyaal daroogo balaayo waxaasay geli lahaayeen, laakiin markaan bahashan halka la gashado iyo sigaarka iyo markii qofkii noo soo gad oo ma garanaysaa, kuwan waaweyn baa gada, marka kuwan yaryar ciyaalka lay raacaan oo kulli daaqadii ku jiraan. Markaas marka waxa markaas yar yar ah oo aan qaangaar ahayn saddex, saddexdaa waxaa ku jira kii isagu uusan dhalin, laakiin waa dad waaweyn iyaga laftigooda. Dee wuxuu yidhi waxaan diyaarad looma helayo, dadkii waa dad waaweyn, ma garanaysaa, waa hawshu way badan tahay, iyaduna hadhow inay aniga mustaqbalkayga iyo aayahayga ay wax gaaraan ma rabo, xataa ma rabo odayga way ka dhaadhicisay mogtahay, laakiin ma rabo in lay ogaado, bixi maayo anigu shaqo ku darsan maayo, ma rabo inaan arko, halkaa uma dhaafayo, laakiin lacag intaa tira la eg ma heli karayo. Adigu si kasta ha ahaatee markii dambe hooyadii bay u tagtay, waxay tiri hooyo, anugu mar waanahay, waa lay qabaa, waxaana ay qabaa nin adeerkaya, Soomaaliyaan tegey. Hooyadaa sheekadii iyo wixii oo dhan bay saa ugaga dhacdhacdaa, wixii oo dhan bay uga sheekaysay, walaasha heblaayo, wiilay dhashay, gabaray dhashay, dad Soomaaliya waa inaan ku geeya bay tiri. Hooyadaa haddaa dhimatid naartaa gelaysaa, carruurtaana waxay kuu dhimayaan wax kale ma hooya, carruurta aan kaxayno xagga geyno kaga nimaadno si farsamaysan, anaa la joogaya oo ku haraya oo haynaya bay tiri, aniga baa haynaya. Hebelkii islaanta u miciini jiray, marka islaanta dhibka ugu weyn oo haysta waxay tahay hebelkii wuxuu miciini jiray oo ay ciyaalku ka baqayeen oo waa ka soo tegay oo magaalada weyn buu iska yimi, Stockholm buu yimi, aabbihiis dee buu iskala joogaa. Aabbihii iyo islaantiina xiriir male, af ay tiraahdo iigu soo celi male, gabadhaana celcelin jirtay diid ninkaasi maya buu yidhi. Odaguna gabadhaa xaggaa soo marta oo tirahdaa la hadal. Almuhim odaygii iyo islaantii bay wada hadal siisay. Markay wada hadal siisay Wuxuu yidhi anu kaala qayb qaadan maayo, shaqo kuma lihi, ilaa gabadhaa ka soo dhaadhicisay islaantan ma aamini karo ninkan. Wuxuu yidhi anu kaala qayb qaadan maayo, shaqo kuma lihi walaalay, haddaa carruurtaada kaxaysanaysid wax awood aan kugu tari karaa ma jirto, aniga ciyaal kalaa ii jooga halkaa, tamarna ma hayo, waa mahadsan tahay. Gabadhi baa tiri hooyo anaa ka qaadaya lacag, adiga ma aabe mise wax kale, anaa lacag ka qaadaya, tigidada anaa jaray, wax kale anaa jaray, waka waka haya bay tiri. Marka maalinmahay lacagtu u soo dhacaysay oo xoogaa lacag u soo dhacaysay, ciyaalka oo dhanna waxay ka wada dhaadhicisay dalxiis baan aadaynaa bay ka dhaadhicisay. Ciyaalkan markaan dee wada ilbaxa ah oo ma aha, jawigu waa kala degan yihiin. Ciyaalkii bay ka dhaadhicisay, kuwan waa la kaxeeyaa asxaabtooda oo cadaanka ah, qaar carabi baa jiro oo aan badnayn iyo Eritreyaan baa la soo degay markaas oo faamilkooda waa kaxeeya. Africa waxay la tahay dheeman iyo dahab, waa idin kaxaynayaayo, waxaynu aadaynaa carabaha, Dubay baynu tegaynaa, sii maraynaa, kadibna waxaynu aadaynaa Soomaaliya. Farxad ciyaalkii, adduunkii, dhulkii iyo cirkii ba ku yaryaraaday, farxad bay la tahay. Waaya waa kulligood tigidkii bay wada jartay. Fasaxii baa lagu aadiyey, dhag waa jartay. Iyadii baa raacday diyaaraddii. Dubay baa sheegtay inay marte nahnahda iyo filinkaasi ma yaalla say u socotay baa waxaa laga degay Addis Ababa. Qam xarfaan wada madmadow bay u tageen. Wow, halkan diyaarad toos ma Soomaaliya? Maya, transit baa nahay, Etoobiya wey. Bannaankay ula soo baxday, bas dheer baa laysu soo shubay. Daawasho iyo ciyaalkii weligood Afrika ma arag, kuma riyoon, waxaan oo dhan midkoodna ma arag meesha maraya. Waa sheeko sidii loola soo xulayay, Wajaale laga soo badgeliyey, saasaa Soomaaliya lagu soo galay. Finish. Sidii loo soo waday baa waxaa la dhex keenay ayeeyo, hooyo, ayeeyo, aabe, macnaha abtiyaal, adeero, ilma adeer, ilma abti, ilma habreed, dad aysanba aqoon, waxna aysan la wadaagin, iyagu siday dee u arkayeenba shaqo ku lahayn. Qaarkood af soomaaligoodu waa Af Soomaali ku hadli mayaan, oo waa haa iyo maya iyo ma rabo iyo isii iyo wax noocaas yaqaanaanba, dhibba kuma haya af soomaaligu maaragta. Laakiin hooyadooda Af Soomaali bay kula hadashaa, kadib iyagaa af Swedish ugu jawaabaya. Almuhim af Soomaaliga way fahmayaan. Meeshii bay magaaladii la tagtay, iyadaa markaa u sheegtay ilmahan sideedaad, ilmahan macnaha sagaalaad, wiilkan yar ugu yar carruurta, ilaa reerku carruurtan dhan waa ogaayeen, kulligood way ogaayeen, kulligood way ogaayeen, wiilkan yar baysan ogeyn. Wiilkan yar waa reer hebel, reer hebelkee waa kaba soo qaad reer bari la leeyahay, waa reer Hargeysa ama waa reer Xamar oo kale, ama ciyaal reer wada Hargeysa oo la leeyahay wiilkaani waa reer bari, ama waa la leeyahay waa reer Xamar oo kale, laakiin iyagaa dhalay, waa ilmahoodii, dhib umay arag. Ciyaalkii markay 10 beri joogeen, qax, kulayl iyo belo iyo jin iyo waxaysan arkayn iyo wa iyo guri dhan oo ay degan yihiin waa walaahow ah. Ilaa xarfaantani waxay yaqaaneen guri nin walba uu ka degan yahay meel Guri isa saara bay degan yihiin oo weligoodba ay deganaayeen oo dowladdu dejisay, sidiina ku degan yihiin. Laakiin sheekadu markaan sidii maaha. Gurigaas furshaan baa saa loo taxay oo qofba qofbu halkaa waa isu jawaabayaan, si kale ma garatide. Qolkaygii buu galay, filinkaas ma yaallo. Guriga la dejiyeyba waa saddex qol, maamada iyo kuwa yaryar dhinaca, gabdhaha dhinacna, gabadhii kale gurigeeday joogtaa iyado. Laakiin wiilkii baa wuxuu u qabtay, lejankii iyada qabay baa wuxuu u qabtay gurigiisa guri laba guri oo kale u dhexeeyaan, wax fog maaha. Hadday soo laabtaan gurigaana kusoo gargaraacaya, waa hal daqiiqo oo socod ah uma dhexeeya xataa, wax ka yar wey. Halkaasay marka noloshii ka bilaabeen, say u joogeen. Marka ciyaalkii muddo yaroo 10 cisho meelaha markay joogeen bay waxay bilaabeen dalkayagii Swiidhanay, Swiidhanay, Swiidhanay bay kabaa ka kartay. Wixii dukumentiye ahaa macalkii hooyadeed kulli gabadhii baa haysataa oo qaadatay, kulli iyada haysataa. Hooyadeed meel bay ka shaqaynaysay oo markaas shaqadii baa ka joogsatay. Marka waxaa jirta shaqadu markay kaa istaagto, shaqada waxaa jirta in yaroo bil kasta aad bixinaysid. Meel markay kaa dhammaato waxaa jira qolo lacag ku siinaya hal sano oo lacagtaadii 80% ku siinaya iyo wax ka badan. Almuhim, hadda walow ayba ilfaha u laabeen qolyahan hadda cunsuriga ee waddankan jooga ay ilfaha u laabeen oo waxbaba ka harin, xaaladdu ay adag tahay, haddana saasay tahay. Berigaas dee waxay ahayd iska qofku waa qof shaqaynaya. Maamada marka gabadhu waxay samaysay, wiilkii weynaa oo odaygii faraha iyo meel walba ka xiray oo lala ballamay baa waxa looga tegay kaarkii. Gabadhu halka markay geysay oo carruurtii aragtay macalmaamadii, go'aan waxay ku gaartay sideedaba horta inaysan celin, bal sideedaba kulligoodba dadkan inay muslim noqdaan, masaajid ku xirmaan, salaadooda tukadaan, ciyaalkan ay ciyaal caadiya noqdaan. Hooyadeeday la hadashay, waxay tiri: "Hooyo, dhegeyso." Baasaboorradii wixii waa ka qaadatay. Waxay tiri: "Macal adigaa ku jira, aniguna ma noqonayo, waa idinla joogayaa. Kaarkaagii soo maha 3-daa bilood ciyaalka dee xoogaa la siiyaa jira oo gooni gooni loo siin jiray wixii dhan, adigu wixii kaararay lahaayeen iyo wixiiba awal baa laga yimi, laakiin waxba looma soo dirayo dee wixii." Laakiin lacag ay qaadan jirtay maamadu, kaarkii wiilkii baa looga yimi. Okay, wiilkii baa haya. Wiilkii dee Stockholm buu joogaa, aabihiisu la shaqeeya, laakiin waa inuu gurigii yimaadaa. Isagana tareen raac baa dilay, tareen buu raacaa. Markuu 15 cisho joogaba tareen buu soo raacaa. Markaasuu wuxuu yimaadaa toos, wuxuu u yimaadaa gurigii hooyadii buu u yimaadaa toos. Kadibna wixii dee markaa warqado iyo uu arko wuu ka qaadaa. Almuhim, wixii lacagana waa uga saaraa. Reerkii waxay u samaysay waddo gabadhu: intaasaa biil idinku filan, intaasaa cuni kartaan, wakaa. Ciyaalkii meel ay haddii xataa ay dad af yaqaan oo af Soomaaliga aad u yaqaan yihiin, ummadday toos u dhexgeli lahaayeen. Hal sana wax ku dhow baa waxay ka qaadatay bal intay wax fahmayaan, ama ummaddan ha fahmaan Oo dadkan ha fahmaan, ha dhex galaan, ama wax kale dee ummad kale iyo habaa arkaanba. Maamadiina go'aankii gabadhay la qaadatay, meel yar oo bahalkii dukaana baa loo sameeyey. Dukaankii bay islaantu la jaan qaaday. Go'aan waxay gaartay ilaa waa hooyo aad iyo aad bana wax ugu fahansan tahay. Waxay aragtay caruurtan inay tagtay oo caruurtan aysan rajo dambe lahayn. Baasaboorradooda waaweyn bay leeyihiin. Markay dhowr sano joogto bay tegi kartaa, hadday doonto Maraykan bay geli kartaa, way is ogtahay ilmaheedana meeshay doon leedahay. Laakiin bal ilmahan inay badbaadiso, go'aankaa gabadha waa la qaadatay, say tahay bay ula qaadatay. Ilaahay qadartiis muddo 8 bilood ah meelahaas markay joogeen baa gabadhii weyneyd, ilaa nin baa qabe eh, uurba yeelatay. Kuwii ciyaalkii af Soomaaligii bay barteen, iyaga laftoodu waxbay soo fahfahmayaan. Wiilashii masaajidka ku xirmeen. Xaafad waxaa la dhex keenay qof sigaarka caba oo ceeb uu ka yahay. Sigaarkii iyo wixii dhalinyarada awalba waxay iska ahayd wax bahalkii xoogaa sigaarkii iyo dee wax u gada waaye, madaxa dhowr maalmood xanuunay. Kadib intay dadka baranayaan, dhalinyarada baranayaan, waxan baaba mashruuca. Islaantiina dukaankeeda dhigtay. Gabadhii waa uur yeelatay. Marka gabadhu kamaba rajo qabto Sweden, laakiin uurkii markay yeelatay bay si u xanuunsatay. Iska taqaanaa sheeka wallac, way walwalacday, xanuun yar ba iska jira, waa xanuunsatay, tacbaan bay noqotay. Ciyaalkuna ama kuwan yaryar oo dhan iyaday ka amar qaataan. Odayg bay la hadashay, waxay tiri: "Aabe, soo dir xariifkii, soo dir." Iyadu guri bay lahayd, gurigeedii fasaxday, jadwalkeedii gabadhu wixii oo dhan waa fasaxday. Ciyaalkii iyo wixii islaanta xoogaageedii baa usoo dhaca mooyaane iyo wax kale. Ciyaalkii iskuulkii waka, wiilkii baa qoraal la qoray, waa maqan yihiin, maba joogaanba. Gurigii maamada gabadhii baa timi, gabadhii baa fasaxday. Marka gurigii awal waxbaa la isku celcelinayay oo inay imaanayso iyo ka rajaqab baa jiray, laakiin maadaama ay markan u dhowdahay in de intaa dadka iska maqan gurigii yaa ka bixinaya. Awalba kabid bay ahayd, lacagta maamada usoo dhacda baa lagu kabayay maalmihii 3dii biloodoo hore oo dhan iyo ilaa iyo adigu uun 5 bilood si caadiya wax ugu socdeen maamada. Laakiin 5 bilood kadib qataataa bilaabatay, waxay noqotay in iyada teedii lagu kabo. Odaygaa marka soo istaagay, ilaa ciyaalkan islaantu keligeed iskama dhalin, ninkan isagaa dhalay, gabadhana isagaa la hadla, isagaa la taliya, isagaa go'aankiisa baa lagu soconaya. Marka isagaa yiri: "Shaqa abuur islaanta u samee, biilka caruurta ha qaabisho, khalaas, wixii kabida anaa layga rabaa, laakiin gurigaan hala sii daayo." Isagii baa marka yimi, caruurtiisii iyo jawigii buu la wareegay. Marka islaantu waa sarkeen, laakiin de waxba iskuma darsanayaan, laakiin waa carruurtan aabahood. Ciyaalkii waxay noqotay carruurtii inay aabbahood ku barato Soomaaliya.